Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaadho, la sii wadaag bulshadeen. Ma isku aragtaa bisha barakaysan ee Ramadaan khaasatan indhamadoowaad marka gelinka dambe la gaadho ama saacaddu markay 5ta ku dhacdo, 5ta galabnimo markaad gaadho, in indhahaagu ay habeeno yeelanayaan ama indhuhu ay ku xanuunayaan ama aad daalayso, bilaa tamaraad noqonaysa? Ma isku aragtaa wax loo yaqaano dry skin, maqaarkaagu inuu dhilmayo ama uu rifmayo ama uu qalalayo? Ma isku aragtaay tabcaan iyo inaad fatigue noqoto oo tired aad dhaafto? Haddaba waxaad ku jirtaa marxaladda vitamin A deficiencies baa tahay. Faytamiinka la yidhaahdo vitamin A baa jidhkaaga ka yar. Faytamiinka vitamin A sababta uu jidhka uga yaraadaa waa maxay? Waxaa jira caloosheennu waxay leedahay gas. Gaskaasi waxa uu absorb ku sameeyaa nutrientska, nafaqada. Nafaqada ayuu cuntada aynu isticmaalno, caloosheennu gas bay leedahay, waxay ka tuujisaa faytamiinada, macdanaha iyo nafaqada ayay ka tuujisaa, kadibna jidhka ayay siisaa. Gaskaasu hadduu caloosha ka dhammaado, vitamin A deficiencies baa kugu dhacaya. Faytamiinkaasi jidhkaaga uu ka yaraanaya, xanuunka gaaskana waa develop garaynaysa. Waxaa kale oo kugu dhacaya in dheefshiidkaagu aanu si fiican u shaqaynayn. Markaas mar kasta oo xaaladaasi ay timaado, vitamin A deficiencies waxyaabuhu ka yimaado waxaa ka mid a caloosha gasku ka dhammaaday. Qofkuna maalintii waa uu gaajoonaya, acidityga calooshuna way badantay. Markaa vitamin A-ga bisha barakaysan ee Ramadaan inuu aada kugu badnaado waa mid muhiima. Haddaba xaggee baa laga helaa? Goobtan baa laga helaa. Waxaa laga helaa kaaroodka. Kaaroodka oo cabitaan aad ka samaysato. Haddaba arrinta kale, sidee baan u isticmaalayaa vitamin A-ga? Sourceska laga helay kaaroodka qaabkee baan u isticmaalayaa kaaroodka? Dadka qaar baa dabka ku gura oo istirada waxbaad ka helaysaa. Haddaad dabka geliso, wax faa'iidaho aad ka helaysa iyo wax vitamin A aad ka helaysaa ma jirto. Waa inaad ka samaysataa juice, weliba noociisa jilicsan. Cabitaan inaad ka samaysato ayaynu ka helaynaa ujeedkii aynu u soconnay ee vitamin A. Haddaba bisha barakaysan ee Ramadaan waxaynu bulshadeenna ku wacyigelinaynaa, cod dheer iyo mid gaaban iyo mid toosanba aynugu sheegaynaa in ay kaaroodka jilicsan cabitaan ay ka samaystaan. Vitamin A sidiisii ayaa jidhkaaga ku dhacaya, dheefshiidkaagu u fiican yahay, awooddiiyo tamartaadu u wanaagsan yahay. Waxa uu kaa ilaalinayaa difaacaagu inuu hoos u dhaco, frequently infectionka iyo caabuqa soo laalaabta ayuu kaa ilaalinayaa. U qaado, u isticmaal qaabka vitamin A oo kaaroodka isticmaal. Wasalaamu calaykum.